Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 1da bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Waxaynu ku soo qaadan doonaa warar ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xuutiga ayaa mar kale gantaalo ku weeraray Israa'iil, eeraboorka Ben Gurion oo muddo saacadaha la xiray, xaaladda goobo kala duwan oo ay ku jirto deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra oo dadku ay godadka dhulka hoosteeda ku yaaceen. Haddaba xaaladda guud, halka ay wax marayaan, gantaalaha Xuutigu khasaaraha ay geysteen ilaa hadda iyo jawaabta ay ciidanka Israa'iil ka bixiyeen arrinkaa barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wax la yaab leh ayaa dhacay, Xuutiga oo sheegay Ingiriiska inay fasax weydiisteen si markabkooda dagaalka ee diyaaradaha xambaara uu u maro Badda Cas, iyagoo sheegay in aanay u socon wax dagaala, Xuutiga iyaguna ay meel kala marayaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa yara ku saabsan barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza, biyo la-aan xun oo laga soo sheegayo halkaas iyo weliba qodobo kale. Wixii wararee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo, maantana waa Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa goordhow waxaa isqabsaday siiriga digniinta meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil oo ay ku jiraan magaalada Talaabiib. Waxaa sidoo kale lagu kala cararay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasoo la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen Xuutiyiinta iyagoo isticmaalaya gantaalo ay soo rideen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan la qoray waxaanu idinkaga soo gudbinaynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa goordhow sheegay in gantaal laga soo riday Yeman oo markaa uu kusoo lagu soo weeraray Israa'iil. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay gantaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka soo dhacay dalka Yemen, waxaana la sheegay in uu bartilmaameedkiisu ahaa garoonka Ben Gurion. Waaye marka maxaa leeyahay garoonkii waa la xiray saacado badan oo xirnaa, inkastoo war hadda in markaa soo galaya laleeyahay tartiib tartiib ayuu garoonkii u furmayaa, maadaama gantaalo hadda aanay hawada ku jirin. Garoonkii waa furan yahay leeyihiin, dadkii waa la kala cararay. Waxaa kaloo lagu kala cararay deegaanka la yidhaahdo Talaabiib, caasimada qeybta weliba la yidhaahdo Talaabiib Alkubra. Talaabiib Alkubra dee waa isla dhaqaan meesha dadka aadka u qadeeyey ee Yuhuudda ay ku nool yihiin waa iyo madaxda iyo ayaguna godadka dhulka hoosteeda ku carareen. Marka sheekada la yaab kale meesha ka jirta, ciidanka Israa'iil markii hore waxay yidhaahdeen gantaalku waa ka hortagnay, waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegeen hanaanka gantaalaha Maraykanka ee layidhaahdo THAAD inuu gantaalka ka hortegay isagoo ku dhici raba meeshii loogu talagalay kuleeyihi. Wuu soo dhaafay wixii oo dhan, kii Maraykankaa qabtay dheh. Waa wararkii hore. Hadda war soo baxay waxay leeyihiin Yuhuuddii waxay leeyihiin gantaalka Maraykanka meel cidlaa u qabtay, ee waxaa gantaalka Yamaniyiinta qabtay waa gantaal Yuhuudda ay leedahay, kaasaa qabtay leeyihiin.
Arrow ayaa la yidhahdaa. Kaasaa marka wuxuu yidhahdeen kaasaa la dagaalamay, kaasaa gantaalka qabtay, ee kii Maraykanka wax cidlaa u noo qabtay dheh. Marka nimanka waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu uu noo keenay wax ka jira ma jiraan. Gantaalahaas waxaa loo keenay sidoodaba, ogaada, Xuuti looma keenin, waxaa loo keenay in Israa'iil looga difaaco Iiraan. Marka waxaa dadku badan isweydiinayaan, waxay leeyihiin war Xuutigii oo awlaaddii Iiraan ka mid ah ayaa saan u harowsanaya gantaalihii oo maalin walba inta yimaado adeegiisa qabsanaya, nagta ka saaraya, oo kii Maraykanka wax ma tarin, keenaa wax tari ku hayaan. Haddii markaa Iiraan ay soo gasho hawsha, ka waran? Gantaalaha waxaa jira kuwo aysan iyadu siin weliba Xuutiga la leeyahay oo iyada bes ay haysato oo ilbiriqsiyo dul taagan maaragtay Talaabiib. Marka sheekadaasu aaday marka u qasan tahay. Wararkaasuna waxay ahayn Xuutiga oo mar kale weerar soo qaaday. Ilaa hadda marka warbaahinta iyo ciidanka Israa'iil warkooda keliya la hayaa, laakiin war waxaa soo bixi doonaa ninkii Yaxyaa Sariica imaanay. Yaxyaa Sariic ayaa galabkii soo kacaya isaga, markaasuu ilaa habeenkii wixii ay qabteen iyo inta ay nagta ka saareen ayuu maaragtay noo sheegi doonaa. Waaya, qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo xiiso lahaa jirta. Marka Xuutiga iyo hawshiisa waa israacinaynaa. Nimankan Yuhuudda ah hadda ka hor barnaamijka halkan ka deeyay waxay yidhaahdeen qoomam kaluu ka haray, yidhahdeen Xuutigu ummadeenna ma ahanay dheheen, ummaddan hadda caalamka ku nool ma ahanay dheheen. Xuutigu qoom kaluu ka haray Yuhuudda baabi'in jiray. Sababtoo ah waxay yidhahdeen war nimanku geesinimay balaayo ku dhigeen, Maraykana meel saareen, cid kasta waa isu taageen, wax laga cunaa iska yar. Hadda marka sheekadii nimankii marka maxay leeyihiin dadka wax falaqaynaya? War Yuhuudda waxa ay ka yaabeen meesha waa ku jirtaa. Xuutigii Amerikaan soo gacan ma taagin, soo heshiis lama gelin. Waagii Amerikaanku ay duqayn jireenna Xuutiyiinta, Ingiriisaa soo raaci jira marmar. Ingiriiska marka wuxuu rabaa markab weyn oo diyaaradaha xambaara inuu meesha marsiistuu rabaa, dana kale uu ka leeyahay meelahan kale iyo wadamo uu ciyaarsiis military lasoo samaynayu rabaa meesha inuu u maro. Meel kale hadduu ka wareegtana waqtigaa ku dhammaanaya. Ingiriis muxuu ku qasbanaaday? Inuu nimankii Xuutigaa la hadlo, uu yidhahdo: "Nimayo, mar kale midi soo aadayo, adinkana maaragtay markabkayga ii daaya. Haddii macalinka weyn aad la heshiiseen, ani macalinka weyn awalba isoo wadanaya, laakiin anigu meesha waa ka baxay, adinkii Israa'iil meesha rabtay iskala dhacee, maraakiibteeda ii daaya." Xuutigu marka iyagaa warka soo saaraa, way feesteenayaan. Waxay leeyihin Ingiriiskiyaana baryaa, wuxuu leeyahay markabkayga inta amarsado, weliba markab ganacsi maahanay leeyihin, gantaaluu wataa, diyaaraduu wataa, waxuu naga cunaa malay leeyihin, in nala baryo waaye meeshay maray ku leeyihin. Nimanka Xuutiga niman imtixaana waaye. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay u ogolaadeen inuu maro markab diyaaradaha xambaaro oo Britain ay leedahay Badda Cas inuu maro ayay u ogolaadeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jamaacada Xuutiyiinta ayaa sheegay in markaa ay u ogolaadeen markab diyaaradaha xambaara oo Britain ay leedahay inuu maro Badda Cas, kadib markii Ingiriisku ay xiriir la soo sameeyeen madaxda Xuutiyiinta oo ay weydiisteen iyagoo u socda meel dhoolatus ah in markaa loo ogolaado markabkooda inuu halkaa maro. Waxaana la sheegay, sida uu soo dhigay boggiisa X mas-uul ka tirsan Xuutiga oo la yidhaahdo Maxamed Cali Al Xuuthi, ahna xubin ka tirsan golaha sare ee siyaasadda jamaacada Ansaarullah ee dalka Yemen, ayaa sheegay markii Xuutiyiintu ay arrinka ka niqaasheen oo ay ka doodeen in Ingiriiska markabkiisa la fasaxay, iska maridheen. Wallaahi yaab waay nimanka Xuutiga, niman imtixaana waay, wax laga cunaayo male. Adi maantoo dhan weerar ku qaad, Maraykan soo u weerara u weeraraya, waa daalay, hal gantaal waa ka gubi waaye, hal diyaarado drone waa ka baabi'in waaye, dekadaha iyo airportadaasaa la duqaynaa, bas dadkii shacabkaa la naafaynaa. Laakiin nimankan buuraha hoostooda ta galaan, kuu qayilaan, meesha fadhiistaan oo meesha wuxuu ku leeyahay "Almowt liIsraa'iil walmowt liAmriika" oo meesha ku haya, ha dhinto Maraykan, Israa'iil ha dhimato, waxaasuu meesha ka qeylaa, meeshaas ku joogaa Xuutiga. Marka hadda waxay mare in xataa Ingiriiskii ay yidhahdaan: "War waa idin baryaynaa, markabkeena waxa ku dhufanina, halkaanaan maraynaa, annaga idinka idinma soo soconno, mar dambana idinma soo aadayno, ee howlo kalaa iska qabsanaynaa, meesha waaba mari weyne, noo fasaxa," laleeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay baraysaa.
Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkayga galabta aan ku faahfaahinayo wuxuu yahay magaalada Gaza xaaladeedu waxaa leeyahay aaday usii xumaanaysaa marba marka ka dambeysa. Heshiisna ma soo socdo, xaaladdu way xun tahay. Dad masaakiina oo maaragtay gargaar doontay waa la soo laayay, ilaa dhowr iyo 30 ilaa 40 ay ku dhow yihiinaa la leeyahay. Waxaa taas uga sii daran marka biyo la-aan xunaa jirtaa layidhi, biyo la-aan xun. Cunto la-aan waa ogeyn, dawo la-aan waa ogeyn, hadda maxaa ku darsoomay? Biyo la-aan. Biyaha magaalada dhowr noocay ka iman jireen. Waxaa jiri jiray ceelal, waxaa jiri jiray muxuu ahaa warshado biyaha badda macaan u bedela. Caadiyan inta badan dowlado waaweyna isticmaala, Sacuudiga iyo dalal badan ay ka mid yihiin. Waxaa marka la sameeyaa biyaha badda ah ayaa warshad maaragtay la marsiiyaa, cusbadaa laga saaraa, biyaha caadiga waa la macaaneeyaa. Marka biyahaasaa la isticmaali jiray. Warshadihii marka waa la duqeeyey durbaba dagaalka. Ceelashii iyaguna sida nagti loogu hayay ilaa 75% ceelashii waa la baabiyey. Marka inta ceelo soo hartay iyo dadka meesha ku nool wixii iskuma dhigmaan, biyihii rafaad kalaa marka la sheegaya. Haddaba arada tusoo warbixinta ku saabsan arrinkan cusub ee soo kordhay. Dowladda hoose magaalada Gaza waxay sheegtay inay soo ifbaxday dhibaato oo maaragtay oon ah oo biyo la-aan ah oo weliba aada u daran, oo markaa xaaladdu ay aada dadka ugu xun tahay. Haddaba dowladda hoose magaalada Gaza waxay sheegaysaa in kulayl daran uu jiro magaalada, sidoo kalena Israa'iil ay burburisay 75% ceelashii biyaha ee magaaladaas laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee 2023 markuu dagaalka bilowday. Marka dadkaasu musiibo waa arkeen, dhibaato waa arkeen. Ilaahayow dadkaa masaakiintaa dhibka ka saar. Wallaahi dadkaa dhibaatay arkeen, mushkilad weyn ayaa meeshaa ka taagan, xaalku aada ugu xun yahay. Dawa la-aan, cunto la-aan, biyo la-aan, see loogu noolaanaa meel saas? Wallaahi rafaaday qabaan dadkaas, adkaysigooda adduunkiyaa ka yaaban. Marka Ilaahayow u fududeeyaa leenahay. Marka hawshaasu halkaasi maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo maanta la kulmay qoysaska dadkoodu lagu haysto Gaza oo Yahuudda ah. Wixii kala raacay waraan idinkaga hayaa qaybta dambe.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Axad, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaha Zamir, ayaa wuxuu la kulmay qoysaska dadka lagu haysto Gaza. Wuu la fadhiistay ninkii. Marka dhagahay ka galeen, waxay idhahdeen waxa aa wado ninka Netanyahu iyo sheekadiisii meeshaa kama shaqaynayaan, dadkeenaa khatar gelinaysa, ogow yidhaahdeen, waa kaaga digaynaa yidhahdeen meeshaa inaad dagaalka sii weynaysid oo dadkeenu wax gaaraan. Wallaahi waxay yidhahdeen maalintii dadkeenu wax gaaraan ma kala dhammaanaynay dheheen. Netanyahu hadduu xilka ka tegaa, adigana weligaa ma kaa haraynay dheheen, adigaa ku lug la-aanaysa sheekadan. Ninkii abaanduulihii waa handadeen maanta. Haddaba arayda tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray, wuxuu leeyahay caa'ilaadka ama qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ayaa uga digay ninka la yidhaahdo Zamir oo abaanduulaha ciidanka ah inuu ballaariyo howlgallada militari ee ka socda Gaza. Waxay leeyihin marka maanta kulan yeesheen, waa u hanjabaynaa intay yidhaahdeen, ninkii waa ka qaylisiiyeen. Isagana wuxuu leeyahay aniga amaraa laysiiyaa, askariyaan ahay, dowladda amar soo bixisa, dadkan cagta mari saanya adeeg kuu taallaa layidhi. Adeer, nimanka kanu Maxkamadeyn iyo dembiyo iyo hawshii ay ku jireen iyo maxkamadoodii ayaga u taallaa, laakiin adiga maanta waa kuu digaynaa dheh. Annaga eheladeenna dadka meesha ku xiran waaye. Waxa keliya ee dadkaa lagu soo furdaamin karo waa itifaaq, heshiis. Haddaad tiraa howlgalaan ballaarina oo dadkaa meesha ku jira inta dhiman aad layso, wallaahi aynaan kala dhammaanayna dheh. Ninkii indhaha laga gala maanta abaaduulihii asagoo yaabadh oo koofiyadda hadba gacan ku qabsanaya ayuu shirka ka soo baxaa layidhi. Sheeko walala marka meeshaa ka dhacday. Barnaamijkaygii galabnimona intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambaa idinkula socodsiinaya. Ha iloobinina inaad barnaamijka like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.